Weeyaan. Marka arrintaasaa lagala hadlayaa baa lagu leeyahayba ee arrimo kale looguma yeedhinba. Arrintaasay qusaysaa baa la yidhi safarka ninkaa odayga.
Oo doorashada qusaysaabaa laleeyahay markaas.
Ha, arrintan dee qabsiga iyo rabish ka dhacay iyo waxyaabahan baa oo meesha labadii kale ah.
Okay.
Kuna maxay ahaayeen?
Iyo doorashadii goormaad qabanaysaa, waxyaaba caynkaasaa lagala hadlayay ninkaba.
Xuduudkana warkoodii haya lalle iyagu hadleen.
Xuutigu maalin kasta waa hadlaa.
Shalay ba toban maanta.
Xuutigu maalin kasta waa hadlaa.
Xuutigu marka dagaal ma geli karo. Waa tii dee Israa'iil iyo Maraykanka iyo Yaman iyo Iiraan waa kuwan heshiiyey. Marka Xuuti iyo Xisbullah iyo waxba Somaliland kuma samayn karayaan, wax tallaabo ma qaadi karayaan. Weliba waxaan arkay in la yidhaahdo
War
Baylod ba qaadhigaya moota, bayloodkii Hargeysa joogay, wariyaha ba qaadhigayo lahaa kataalada haytaa balastiga intaasoo ku bugaadhaya u qaadhigaya.
Waxaasoo dhan ama balastic ha noqoto ama wax kale ha noqoto, Xuuti Somaliland wax ka gala ma jiro. Xuuti danaha Iiraan buu ka shaqeeyaa. Danaha Iiraanna kuma jirto in Somaliland hadda la weeraro, sababtoo ah maraakiibta Iiraan dee badda Somaliland bay maraan. Badda Somaliland, ciidanka Somaliland ee badda hadduu maraakiibta Iiraan habeen iyo maalin buu soo qabsan karaa. Markastoo markab kastoo gaas iyo shidaal wada Iiraan ka yimid si fudud buu ciidanka Somaliland usoo qabsan karaa. Marka uma malaynayo in ay soo weerarayaan oo ay wax ka qaban karayaan, uma malaynayo. Marka Xuutina maaragtay waxba ma samaynayo. Maraakiibta Somalilandna, maraakiibta Iiraanna burcadbadeedka sakaraadka ee booyadaha doomaha yararka wata maalin kasta yani afduubata maraakiibtooda, kalluunka afduubtaan, tashidaalkay afduubtaan, maalin kasta lacag bay ka qaataan burcadbadeedka goboladan hadda. Marka maraakiibta ugu badan ee burcadbadeedka qabsatay waxaa lahayd Iiraan iyo Hindi iyo waxaasaa lahaa. Marka waa wax iska fudud weeye Iiraan. Marka Xuutigana, Xuuti waa laba qaybood oo Xuuti ka shaqeynaya danta Villa Soomaaliya meesha ma joogo, laakiin reer Villa Soomaaliya waxay yara jeclaayeen in Xuutigu Hargeysa duqeeyo oo iyagu diyaarada ma haystaan, iyagu diyaarada ku duqeeyaan maanta dadka ku baabi'iyaan ma hayaan, laakiin waxay jeclaan lahaayeen in maaragtay bahalkii in maaragta ay dee
Injineerow, maxay jeclaadaan? Balse kuwan baaqa u dirayay madaxweynihii baa siglan u sameynayay.
Ama baaqa u dirna, baaqa u dirna ama cid kale ha u diraane.
Siyaasiga,
Adigu muhiimadeedu waxa weeye un waxay halkaasay naf ka raadinayaan, halkaasina naf ma taalla. Meel naf laga raadiye maahan halkaas, meel naf laga raadiye maahan meeshaas, meel naf laga raadiye.
Iminka naf waxay ka raadinayaan markii aan u sheegnay in Iiraan iyo heshiiyin Maraykanku, waxay naf ka raadinayaan Maraykanka iyo Israa'iil baa isku dhacay. Halkaa waxay naf ka raadinayaan inay Israa'iil ba Somaliland la safan ay yidhaahdaan. Xataa dad ku tirahayd Maraykanka iyo Israa'iil waa dee waa isku mid, yacni waxba adigu waxa kala qaadin Israa'iil iyo Maraykanku ma rumaysanayaan. Waxay jeclaan lahayn in Somaliland wax loo yeelo, moogta caqli xumadooda.
May waa shaqada ay imika hayaanba waa intaas weeyaan, yaa Somaliland loo dili karaya weeyaan. Marka
Inta kale luqadda Iiraan maba yaqaanaan. Iiraan ma faragashato dadka, ma doondoonato dadka, maba yaqaanaan Iiraan siyaasadeeda.
Iiraan bad Iiraan Carab iyo waxay is hayaan iyo qolyo kale is hayaan. Marka inay ku wareeraan maba aha.
Injineer Cabdow, qoladan iminkaan haysaysane argagixisadaa dee raqdan haddana naxashka saaran haddana bilaa haddaad iminka jawaan beriis ag dhigtay iyo jawaan lacag aan horta usoo kici maysid. Mana tallaabsan karaan, waa in udbahareera laga gelayaa lagu taagaa. Ila dabeecadda ay ku jiraan waa noocaase. Haddaad weydiiso oo aad tidhaahdo bal maxaad adigu rabtaa, maadaa wax diidana, waxaad leedahay waxaan uguma rabo oo Somaliland iyo horumarkeeda iyo dowladaheeda iyo waxeeda ma rabo, ise cid kalaad u hadlaysaa. Mar wuxuu tegayaa Masar oo Kanaal Suez buu istaagaya, mar waxaa gelaysa na Falastiiniya, mar mid Xuutiyaa gelaysa, mar mid Carab badda cas iyo Carab iyo waxba. Marka waa naf maxaa loola jeeda nafay ninku doonay kuwaa bal ku soco inaade.
Nimankani maaragtay, nimankan hadda inagu aanu la yaabanaho leenahay maaragtay qaabkan hadda ay u dhaqmayaan. Haddaa fiirsid, yani tusaale ahaan waa qof le maaragtay Dadka oo dhan waxaan doonayaa in la ilaayo si anigu aan macna wax u ahaado. Aragtida siyaasadda noocaasina ma guuleyso. Imika haddaan idhaahdo cid kasta oo anigu aan necbahay ha la ii dilo oo madaxa laga jabiyo si anigu aan u qurxoonaado oo anigu aan sharaf u yeesho, adduunkao dhan ma kasoo helaysaa marka qof dadka kuu dila? Oo ma oran karaysaa hebelow haa, waxaan isnacabnaa caabi iyo caabi, kaale iisoo dil. Haddana aan ku idhahdo maasha Allahuna kaale ii raacay. Maye, inantaa Xamdaa isku kay iyadoo laftigeeda si xun yara egtay, kaale iisoo dil. Qofkaasi ma lahan xitaa ciyaalka iskuulka dhigtaa. Qofka nooca shaqada noocaas qof walba la Colow aniga mooyaane, qofkaasi marka dambe meel cidlaaba ku dambeeya oo buli buu noqdaayo, iskuulka xitaa uu isaga tagaa. Marka siyaasadooda dhan waxa weeye maxaan kuu sameeyaa si aad Somaliland u dhibaatayso? Waxa ay suuq geynayaan, yani markay marketka tegayaan oo siyaasadda waxbaa lagula iibsada adduunka, markay adduunka wax geysanayaan waxay leeyihiin maxaan ku siiyaa si Somaliland aad u dhibaatayso? Maxaan ku siiyaa si aadan Somaliland u aqoonsan? Maxaan ku siiyaa si aadan maaragtay si Somaliland aysan waxa u helin? Maxaa ku dadkii waxay wax alla waxay haysteen waxay ku bixinayaan Somaliland si aan waxba u helin ama Somaliland si aan loo aqoonsan ama
Waxna ma haystaan aan muus iyo camba ahayn, walaalo.
Waxna ma haystaan, Ma garan.
Istaraatiiji ma haystaan. I'm so sorry.
Dhul istaraatiijina ma haystaan. Marka dadki yani ma soconayso marka
Dowlad xataa may dhisan in la isku halayn karo, walaalo. Hadday maanta dowlad dhisan lahaayeen la isku halayn karo, wuxuun bay ahaan lahayd. Maanta nidaam iyo dastuur iyo waxba ma haystaan, maxkamad sare ma haystaan, lacag ma haystaan. Dadkii ma isku halayn karaan. Turkiga ismiidaamiyey, Turkiguna maanta farta dhuxuu ka qaniinsan yahay because lacagtiisii oo dhan wuxuu ku khasaariyey meel maran. I'm so sorry, laakiin ma yaqaano siyaasadda Soomaalida Turkigu. Isagana waan ka dhaxsaday.
Turkigu ku khasaaro badan buu markaa uu ku jira. Marka dadku marka hadda la fiirinayo xaaladan hadda wax ka jiraan oo laleeyahay maaragtay waxbaa jira ama Somaliland wax laga qabanaya ama waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax muhiim ah oo hadda la qaban karayo oo ay leeyihiin waxbaa la qaban karaya ama meel baa
Niyo muxuu ahaa SYL kan e visa soo qoraya, muxuu ahaa inaade?
SYL-kan oo ciyaalkii AMISOM ay dhashay weeyaan.
Xataa muwaadiniin ma aha, wadamadooda nabadaa samarka ma aadaan. Halka inaga reer Somaliland marka samar la gaadho Hargeysa iyo Burco la iska xaadirinayo, iyagu waxay tagaan iyaga Kismaayo iyo waa nabad moogtay, dhulal badan oo nabad ay haystaan ma aadaan. Muwaadiniin maaha reer Soomaaliya, waxba yaana isxiijinin, weligood ma gaadhi karaan Somaliland. Imakay muwaadinimada waxaan isiri hadday kusoo baraarugeenba mise talo waa inta yare ay uu Hawiyu madaxweynaha yahay, I don't know, laakiin wadaniyadu dhabka ma aha.
Wadaniyadu waa nimankan ka aamusan soo maahan hadda dadkii dadkan hadda laleeyahay waa la laayay laleeyahay oo xaaladoodu way adag tahay. Berigii Somaliland ay dagaalku ku socday habeenii maalin idaacadday taagnaay, maanta iyagoo hadlaya ma aragteen?
Anigu saakaa saa u yareego waxay kuleeyihiin waabay baqayaa ma beerka dhulka ku haya. Waxay kuleeyihiin dowladdeena loo jeedaa, waa la soo diray nimankan. Maxaa lagu yidhaahdaa, hoosa loo dhigo in nala kala kiciyaa la doonaya. Hadda magaaladii Muqdisho waddankaba waxay u yaqaanaan iyo dadka waxay u yaqaanaan magaalada Muqdisho hadday nabad soo yar noqonaysaa. Marka markaan arkay inay beerka dhulka ku hayaan baan anigu maba sii eeginba. Ku soco markaa inaa.
Mayba waxaan arkay xitaa kii wasiirkooda arrimaha dibadda Cali Xoosh mid la oran jiray oo isaguna mikrofoonkii dharbaxay la dhacay markii wax laga weydiiyey arrintan la yidhi war meesha dhibaata ka dhacday, dhibaatada meesha ka dhacday maxay tahay, oo wuu cararay oo si toosa ugama jawaabin. Wax uu sheegay oo hadda gooniyo wanaagsanna ma jirin. Marka dadku waa dad maanta haddii islaan yar hadday magaalo ka mid a magaalooyinka inta istaagto ay tiraahdo waxaan leynayaa Somaliland baan baabi'inaya, hadday tiraahdo waxaa la leeyahay ma ujeedaan haa yuhuud nacayb, yuhuudda raalli kama aha, dadkii way kaceen, jabhad baa toostay, waxaan baa dhacday baa la leeyahay. Laakiin dhowr iyo 20 qof oo masaakiina ayaa isku xabaal lagu aasa. Dhowr iyo 20 qof oo masaakiina isku xabaal lagu aasa. Haddana qaabka loola dhaqmayo dadkaas xitaa inay dad dhintay yihiin looma ictiraafsana. Mogta mararka qaar inaad meyd tahay in lagu ixtiraamo oo meyd ahaan lagu ixtiraamo waa sharaf. In xitaa meyd yihiin looma ictiraafsana. Cid xuquuqdooda u doodaysa arki maysid. Fariimaha soo baxay waa fariimo qabow.
Injineer, maad aragtay walaal jasiiradii jasiira? Maad aragtay marka lasoo geliyey khariiradii Somaliland? Maad aragtay?
Muud galinaada.
Maya, maad aragtaa baan yidhi. Injineer baan su-aal weydiinayaa.
Jasiira way bedeshay.
Khariirada lasoo geliyey maad aragtay? Wadamada Maraykan laga mamnuucay in khariiradii Somaliland laga reebay maad aragtay? Waa war farxad leh oo just khariirada.
Waa laga reebay, waan arkaa. Somaliland waa ka reebeen, waan arka, waa laga reebay.
Marka maxay ka reebeen? Bal iigu celi, ma maamka miyaa?
Maabkii.
Lasoo maabkiiba, maabkii Somaliland oo dhammaystiran ayaa laga reebay wadamada maaragtay laga mamnuucay Maraykan. Marka intii reeda muuska ahayd bes baa lasoo geliyey.
Okay.
Maraykanku si jusiya buu inoo ictiraafay. Eeg, ictiraaf kaamil iyo ictiraaf jusiyaa jira.
Maraykanka wax weyn baa kasoo socda, wax weyn baa kasoo socda.
Ya maqac baa yeedhaysaad leedahay, engineer, wanayna waalina nimayo.
Qaacdu way soo badan tahay, laanna waxaa ogaataa iminka arrinta Somaliland, Israa'iil wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo dagaal ku jirta oo dagaal xaalad dagaal ku jirta ayaa haddana waxaad arkaysaa iyagoo beenaha Somaliland laga faafiyo si wasaaradda arrimaha dibadda ka jawaabayso, weliba beenaha Turkidu ay faafiyaan.
Somaliland muud yar galinaad, dabayl baa kula yar socotee.
Nin magacii wataa meesha ku jira.
Warhaadha niyo baalka waan ka fogaada xaggana in Somaliland waxaan eegayay qofkani waayo calaamadii Somaliland ferasita.
May, waa qolka ma saarna qofkaas.
Yahay ma hadalka u daysaan ninka la hadoba injineerka hadalka waa loo daayay. Anu waan jeclahay in hadalka lagu ixtiraamo, bal loo daayo. Horta alanaskiisu wuu fara badan yaho. Mida kale isagu hadalka ma boobe, wuu soo calanaqsadaayo.
May caabiyo, ma maqashay in maxkamad ay fureen qoladii maxkamaddii caalamiga ahayd inay dacwad ka fureen Israa'iil inay ka fureen, ma maqasheen?
Daniyo anigu waxaan arkay Cabdi meelaha wax lasoo dhigdhigay, meel official ay kasoo baxday maan arag moogta, laakiin qoraal waxaan arkay, waxbaa yar aan arag. Bal marka haddaad adigu meelo xoogaad wax ka haysay noogu soo.
Anu meelahaas reer baa laftigaygu arkay, meel kale maan arag, laakiin waxaa la leeyahay maxkamad baa la furay. Haddii maxkamaddaa la furana wareer badan baa dhacaya. Anuu horaan u sheegay oo dad badan oo reer Somaliland horey u sheegeen, maxkamaddaa wax badan baa mataqaanaa, maxkamadaas wax badan baa kasoo socda haddii maxkamadaasi ay timaadaba, laakiin inay iman doontana way u badan tahay, inay iman doontana way u badan tahay. Haa, aad iyo aad bay ugu badan tahay, aad iyo aad bay ugu badan tahay.
Oo waxaad leedahay baa miiskaa laysla dul fadhiisanayaaba, kutubtaa laysla soo baxayaa.
Haddii maxkamadaasi ay timaado, yacni gelin horaa lagu kala baxayaa qadiyada Somaliland, gelin horaa lagu kala baxayaa, lagu daahi maayo. Ha sugunina maaragtay in lagu daaho. Yani waa war xaqiiqa ah wey, macnaha cidi ku daahi mayso, cid ku daahaysaa ma jirto, cid ku daahaysaa marka ma jirto.
Haddii maxkamadaasi timaado walaal, ictiraafka waxaa ka daran ina maaragtay Somaliland dembiyo badan oo laga galay soo baxo oo adduunka inoo istaago oo noqonoba yacni dad la dulmiyey 66 soddonood oo maxkamadda laftarkeeda dib aan u maxkamadayno adduunka.
May, maxkamad markay sideeda marka laisla galo oo laga hadlayo ictiraafka, marka laga hadlayo dabcan yani macnaha dhibaatooyinkii dhacay qayb bay ka noqonayaan waxyaabaha la kala saaray maxkamadda. Midda kale, maxkamadda caalamigu qaabkay u shaqayso haddaad fahamtaan, hal kiis ma qaado oo waxay qaadaa dhowr kiis bay qaadaa. Dacwada koowaade ugu weyn waa Somaliland aqoonsigeedii, in aysa Soomaaliya meel aysa kula midowda aysa jirin oo wax ratification waxa la yidhahdaa ama mataqaana aqoonsiga Somaliland inaan laba baarlamaan oo ansixisay aysan jirin, laba hogaamiye oo labada dhinac oo ka kala socdo saxiixan aysan jirin, heshiiskii haddana baarlamaana loo celiyey.
Oo saxiixay oo yiri heshiiska waynu ogolaanina ma jirto. Dooda koowaad waa dooda taa Somaliland baa ku helaysa. Ta xigtana waxay tahay dhibaatooyinkii dhacay iyo kullina in magdhow iyo mataqaanaa bahalkii loo bandhigo oo la yiraahdo, yani waxaa jirta mataqaanaa in howlaha noocaasa baa jira. Marka waxaan u malaynayaa mataqaanaa in hawshaasi marka ay tahay howl weyn ay tahay oo loo baahan yahay in wax laga qabto, aad iyo aad wax looga qabto, laakiin khayr bay noqonaysaa insha Allah. Laakiin maxkamadda marka kiisas badan, kiisku qaybta koowaad baa saas noqonaysa, kiisas badan oo tiro badan oo kale baa dhacaya. Waxaa laga yaabaaba haddii xukun soo dhaco in maaragtay 20-ka sana soo socda dhaqaalaha Villa Soomaaliya in magdhow ahaan loo qaato, taasaabaa suuragal ah. Marka haddii nimankaas Yuhuuddu ay maxkamadaas furaan, waxay ka mid tahay inay maxkamadda furaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay nagu caawin karaan, waxyaabaha ugu waaweyn ay nagu caawin karayaan oo ay maaragtay nagu caawin karayaan bay ka mid tahay. Waayo maxkamaddaas haddii go'aan positive u ka soo baxo oo Somaliland raacsan oo kansalaya in labadaa dal meel isugu biiran ma jiraan, go'aan noocaas hadduu soo baxo, waddan kasta oo maxkamadaas ka mida wuxuu ku qasbanaanaya Somaliland inuu aqoonsado.
Injineer Cabdi, hal su-aal baa halkaa kaa dhex gelinaya. Dadku aad uma eegaan marka si siyaasiya loo dhadhamiyo, marka si aad loo eego dadka dee xumaanta la wareegaya ka dhigayago sida kale u dhiganaya waa meesheeda. Ninkan madaxda ka ah meeshan bixisa maxaa la bilada Israa'iil ee madaxweynaha guddoonsiinaysa, ninkan madaxda ka ah ee dheer, maxaa loolan jiray magaciisa, ee maalintii hadlayay ninkaasi kelmad buu sheegay. Ninkaasi kelmaddu sheegay ma dhadhansanteeno horta, ma fahanteen? Iminka maxkamadda iyo kelmadda anigu waan issusuray, iminka meel buu iska soo gelayaa siyaasiyaad marka loo eego. Wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Geeska Afrika. Sida Israa'iil halkan dadka jooga col ula yihiin ama jiritaankeeda dagaal ugula jiraan baa jiritaanka Somalilandna dagaal ugula jiraa Bariga Afrika ku taallo. Hadda eeg halkaa xarka waxa ka soo baxay, ma doonaya inaan horu sii galeen. Mayla fahantay, Injineer Cabdi? Ku soco.
Kelmadda iyagu hortay waxay islaan si xun u isticmaala, laakiin kelmaddu fariinta bixinaysa ayaa ka badan. Marka kelmaddaas uu Mark adeegsanayay ku talagal bay ka ahayd, oo waxa weeye Israa'iil siyaasadda Bariga Dhexe marka la fiiriyo, Maraykanka waxay tahay saaxiibka koowaad. Sidaasoo kale Africa marka la fiiriyo, Somaliland waxay noqon kartaa booska xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda, booska Israa'iil Maraykan ay kaga jirtay noqon karaysa. Kelmadda istaraatiijiyad baa ku sugano meesha juqraafi ahaan ay ku taalla Israa'iil ayaa waxay tahay meel aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Xaggan Somalilandna sidaasoo kale waa meel muhiim ah. Marka marinkaa baddaas biyaha caalamku ay maraan weeye. Waxyaabaha kale ee in la darso loo baahan yahay, Mark iyo raggiisuba waxay fahamsan yihiin xitaa sababtii Ingiriisku berigii hore uu u soo galay Somaliland maxay ahayd? Waxay ahayd inuu maraakiibtiisa uu ka ilaashado baddan xeebta Berbera. Waagii gumaysuu imanayay, xeebtan Berbera inuu maraakiibtiisa ka ilaashado ayay ahayd ujeedada koowaad Ingiriisku uu Somaliland u yimid. Marka iyagu laakiin diin ahaan iyo waxaas u fasireen, laakiin waa kelmad culus, waa kelmad mataqaana xoog saaraysa Somaliland in la aqoonsado. Mark Evans iyo ragga la midka ah haddii Xasan Sheekh ay heli lahaayeen, saacaddiiba waxay ku kiraysan lahaayeen $100,000. 10 saac marka la gaaraba 1 milyan bay siin lahayn si ugu shaqeeya iyaga. Somalilandna Ilaahay baa usoo adeejiyo, isagoo waxba ka qaadanayn ayuu u doodaya. Mid kiniisad joogo madoobo dhukuran waa kii mataqaanaa uu Fiqi isla sawiray lahaa, waa isku eegnahay oo khadaad weyna. Muhiimaddu marka waa intaas weeyaan. Marka ninkaasi wax badan buu uu Somaliland u qabtay, wax aad iyo aad u badan buu Somaliland u qabtay, oo dee kelimaddaa laftigeeda ma garanaysaa.
Waxaan arkayoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ka jawaabay, maxaa lagu yidhahdaa, Middle East yaa leh horta. Middle East ma Qatar baa ayaa maalgelisa jaraa'idka Middle East, maxaa la
Middle East, Carab iyo balaayo iyo waxaas.
Ha, uu yidhi jaraa'idka Qatar iyo walba Turkiga dhowr jeer intuu wax soo qaatay yidhi ay maalgeliyaane beenta iyo propagandada faafinaysa waxba kama jiraan waxa uu qorqorayo ee misleadingka lagu samaynayo. Maasha Allah, ka soo baxda muudka maanta ma kulayl baa ku hayaa?
Mashquul baan iska mashquulsan.
Yaa ni maanta anigu hindisaan ku waashiyo kulaylkii ma garanayo, waxbaan energy ka qaaday ilaa maanta hindiso waxaan kulahayaa kala joojin waayba.
Inooma sheegin soo maaha madaxweynihii iyo wax yimi toona ya.
Dee madaxweyne soo noqon maayo buu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Injineer Cabdi. Wuxuu ku leeyahay ilaa uu geeli kale ku soo heeso oo yidhaahdo maxaa heesta kaa galay.
Xalay waatay habaarayeen.
Ha, uu yidhaahdo maxaa heesta kaa galay, ninkii soo helaa waday, ma soo noqonayo baa laleeyahay.
Saxan yahay, uu ku saxan yahay waa.
Waxa la qolaha war jeclaaba beri geel soo dhacday, ma ogtahay? Maasha Allah.
Ay.
Dabeetana markaasi kusoo heeseen, dee geel boqolaalo intay soo dhaceen bay kusoo heeseen, ma ogtahay? Markaase qaar kaloo dee tolkooda baa yidhi waryaale ila dawca geel soo heshaa heesta kama daysa bay yidhahdeen, ma ogtahay? Yaa.
Maxay dhahan dawaca hee?
Ila dawca geel soo dhacdaa heesta kama dayso.
Dabadeed gabay culus.
Dabeetana markaasi maxaa heesta kaa galay, ninkii soo helaa waday bay yidhahdeen, ma ogtahay?
Ninkii soo helaa waday ma geelay soo dhaceen bu markaa ahaa?
Ha, ninkii soo dhacaa waday, maxaa heesta kaa galay, ninkii soo dhacaa waday bay yidhahdeen.
Waxa anigu maanta meelahaasaan dhegdhegaysanayo, inkastoo Cabdiyidhi nagaba daayi qoladii qadaadweyntii arrintan ay dadayeen oo way aad bay u dadayeen arrintan, waanan fahmi waayey waxay u dadayaan, ma garatay? Ha hadlina, ha ka hadlina, ha sheegina.
Maasha Allah, xaalad, maasha Allah, xaalad bay ku jiraan. Sababtii u dadayaan maad fahamsan tahay? Meeshii Muqdisho xaalad baa ka jirta, way isku handaraaban yihiin. Marka qolyihii kale oo dhanna waxaa kala joogay inta yare argagixisada kala joogtay, may fahamtay hadda iyo meeshii lagu garaacayaba. Marka waxay tiri haddaa marka waxay tiri iminka ya.
Dadkan Hargeysa laga soo diray bay lahayn, Hargeysa laga soo diray.
Wakaade marka waxay tiri haddaa kor u qaadqaadaan kuwanina qolada Garoweeda ka kaxaysan doonta isleeyihin.
Soomaaliba malaa Dhulbahantay ka haya Xasan Sheikho, Soomaalidii uu sheegan jirayba malaa reerkii Dhulbahantoo qayba Jaac Siyaad buu ka hayaayo. Dabeedna Jaac Siyaadna dee waxay yidhahdeen Jaac Siyaadna wuxuu geystay yaa laga hadli bay yidhaahdeeno. Qofkan soo bax maa tiraad qofkani muxuu yahay? Dabadeedna anigu waxaan u qolalkoodaas inay lahaayeen yaan la hadlin, yaan la sheegin, yaan la magacaabin, Hargeysaa laga soo diray. Marna Majeerteenkii bay isku qaadayeeno aabo waxaa laga soo diray bahashii Garoowe, yaan laga waxaasay lahaayeen, moogtahay? Xitaa kuwii aan garanayay ee iyaga ahaayee reer bahalkii, inkastaan arkaya dhalinyaro yaryar oo aada uga cadhaysan oo qolol kale joogan. Dee marka xaalku waa kaa, xaalku waa kaase. Wax kaloo cusubna anigu maan maqal. Markaa bal ku socda haddaa war haysa. Qofkan magacii, qofkan Faaduma, qofkan ma Faaduma, magacan waa maxay? Qofkan magaciisa muxuu yahay? Faadma Cabdilaahi miyuu ka wadaa mise Fu'aad? Mise waa Fu'aad?
Fu'aad, bal qofkan soo baxdhe.
Fuaad muudka ka soo baxba.
Hawa Fu'aad ban maaya, waa Fu'aad Cabdi iyo Fu'aad Cabdilaahi wuxuu yahay.
Ma doonayo inuu hadlaan u malaynayaa. Waa qolyaha maxaa la yidhahdaa, waa qof qosqoslayaba haddeer de marka injineer hadlayo oo qayb baa jirta de hadda ay kululaatee.
Akoon feega baa la leeyahay. Hadduu feeg yahay muxuu doonaya? Anigu waa qof falow iyo ahayn.
Amba wuu ii yahay.
Sitaa falow.
Amba falow buu ii yahay. Marka
Sheekeeyana aniguna waan xoogaa waan yara mashquulaya.
Halkanaan ka eegaya bal wax cusuboo soo kordhay war inaan saaraan eegaya nuu telefoonkaygii kala xaggaan geey. War soo dhawaada ilmaada reer mataano, waan ku salaamay, soo dhaweynaada. De kuleyl baa jira, dad cidla hadli kari mayso. Dadki waxaad moodaa energy inuu ka dhammaaday, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulaylku waxay maraysaa annaga maanta.
Meeshii waxaa ka dhacay genocide, waxa la dhahay xasuuqiga geysteen nimankii ugaaryahan iyo nimankii jaamacsiyaad. Waxaan anaga nimankaan dhulbahantahan aniga oo annaana naqaan, aniga abtiyaal, anaga ilmo noo dhaleen.
Kii la odhan jiray Daahir Cali Suba qaylinaya moogta oo miyaanan maalin hore wax idiin sheegay.
Daahir Cali ugu horeysu hadlay. Caqli buu leeyahay in adeer, caqli buu leeyahay. Daahir bilaa caqli maaha. Wad garata. War dee asxaabtii meeda xaggay qabatay maanta? Maanta dadku diyaarba maaha inuu hadle, meelaha ma iska qabanaa Qolalkaas.
Dhibaysaa.
Kanina waxay kanina muxuu yahay wadaadka?
Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Diinta in lagu dheeldheelaa oo dadka diinta haysta diin ahaan loogu dheeldheelaa waa wax weeye shay khatar cadiima wey. Masaladu haddii ay diinta ka hor timaado oo la ogaado inay diinta ka hor timi, ninka sheegaya waa culimada, ma aha cid kale. Isagaana looga fadhiyaa inuu dadka u sheego oo dadka badbaadiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awala ilaahi waa mahadleh ina siiyey islaamnimada.
Kani muxuu yahay talow? Xaguu ka yimi isaga?
amniga iyo Iimaanka ilaahaasaa mahadleh. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala kelimaad kooban aan ka taaban doonaa shay xadiisu saaca ah hadda taagan oo laga yaabo in hadallo badan ay ka jiraan iyo aragtiyo isdhaafsan oo isweydaarsan. Waxaan insha Allahu tacaala aan isdul taagayaa afar qodob oo kooban ayaa isdul taagaya insha Allahu tacaala. Afarta qodob, qodobka koowaad waxa weeyaan qodobkan ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay Israel. Runtii waxaan arkayaa qodobkan oo aada looga hadlayo oo la diimeynayo oo haddana aan isaga mawduuca ragga badankiisu uu ka dulboodayo, aanu si cumqiga ama sulbul mawduuci aanu ka hadlaynin, ee laga yaabo inuu ka hadlo oo soo guuriyo.
Ninkana waa nin wadaad ahoo kolley reer Somaliland aan u malaynayaa, oday wadaadada u jawaabaya. Bal aan eego.
Alyahuud iyo waxa Ilahay qur-aankiisa kaga warramay iyo xaalaadkooda iyo waxay diinteennu inoo sheegtay ay ka hadlayaan. Mararka qaarkoodna ay xukun ka dhalinayaan oo xukunkaasi uu noqonayo in la jeclaadaa waa xaraam, in mawaalaad loo sameeyo iyo kalgacal iyo xubi. Mawaalaadku waa jacaylka oo ficil weheliyo.
Inta la jeclaado in ficil haddana lagu daro jacaylkii muujinaya, sida in lala dagaal galo, mudaahara in loo sameeyo, muslimiinta looga hiiliyo, dabeedna xukun ka soo saaraya. Waxaan leeyahay, awalan, marka koowaad, ictiraafkan Israa'iil waa maslaxad duwaliya wey, waana shay aan ijmaac muslimiinta ku ahayn. Ma sidaasaa sax mise sidaasaa khalad ah ee masalo u khuduucaysa ama u weelanayso, u leexanayso, loo eegayo hadba ijtihaadaadka iyo wixii maslaxad loo arko raajixa, oo ay culimmadu yidhaahdeen haddii dadka muslimiinta halkaa ku nool ay arkaan maslaxad raajix inay ku jirto, maslaxad muhiim inay ku jirto, inay cid la shurkaan ama ay la shuraakayaan ama ay cid sulxi iyo heshiis la dhigtaan, way bannaantay, oo aan ahayn dadka hayr muslimiinka ah, aan muslimiinta ahayn, ama Yahuud ama Israa'iil ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto. Taasna waxaan leeyahay ka dhalan mayso bay culimmadu yidhahdaan. Mawado iyo muwaalaad iyo mudaaharatu cala almuslimiin ka dhalan mayso. Kalgacal lama odhan karo heshiiskaa la galo waa jacayl, lama odhan karo. Lama odhan karo muslimiintii baa laga hiilinayaana, lama odhan karo, kama dhalanayso. Sidaasay culimmadu, laakiin waa maslaxad ka dhaxaysa labada daraf ee heshiiyey, maslaxad ka dhaxaysa wey. Waxyaabaha runtii loo soo qaato waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu heshiis la galay kufaarul Quraysh. Marka uu heshiiska la geliyey, waxyaabo badan oo adag bay arkayeen saxaabadu inuu nebigu markaasi uu qaatay oo taariikhda islaamka ku sugan.
Spieler des Tages? Ja. Und wie ist es?
Xayeysiin baan soo gashay.
Dank 1 plus 1.
Waktigaa iyada ah muslimiintii bay dhibayeen, guryahoodii bay ka heliyeen, bal afdalu rusul wa afdalu lkhalqi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay eriyeen oo gurigiisii ka saareen, oo taariikhda ku xardhan. Marka in la yidhaahdo nimankani dhul bay haystaan, marka sulxi lalama geli karo, culimmada qaar baa ku binaysa arrintaa, qaarna waxay leeyihiin maya, waa lala geli karaa. Laakiin in la qadciyo oo la gooyo oo la yidhaahdo haddii lala galo waxa weeyaan waa diinka bax iyo meel fog in la gaadhsiiyaa, waa shay aad u khatar badan haddii aanay meesha ku jirin muwaalaad iyo maxabo iyo mucaadaad dadka muslimiinta lala colaytamayo aanay ku jirin, waxa weeyaan lama odhan karo. Heshiiskuna saddex qaybood weeye baa loo qaybiyaa: heshiis mu'aqat ah oo waqti leh, sidii kii Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam ee Sulxul Xudaybiya uu 10-ka sano saxeexay, heshiis mutlaq ah oo aan waqti lagu xidhin, iyo heshiis mu'abad ah oo weligiiba ah. Marka waxay culimmadu kaa mu'abadka ah ee weligiiba ah isagu waxa weeyaan sharciyan ma bannaana, laakiin labadan kale in heshiis lala galo aan waqti loo qaban oo muddaysnay in lala galo waxa weeye waa shay bannaan, in waqti midle lala galaana waa shay bannaan bay yidhahdeen. Arrintan siyaasadda ama qaanuunkan duwaliga ah iyo heshiisyada la galo, waxaa la eegaa inaan muslimiinta cisigooda wax ka noqonayn, waxaa la eegaa in diintooda markaasi xifdi iyo ammaane ay helayso, xaggaasaa laga eegaa. Waana masale ijtihaad ku dhisan, waa masalo hadba dadaalka cidda hawshaas gelaysa iyo nadariyadeeda iyo aragtideeda meeshay ka eegtay baa lagu qiimeeyaa. Xaaladdana waa lagu qiimeeyaa. Xaaladda muslimiintu ay maalintaa ku sugayiin ma xaalad quwaba ah mise waa xaalad dacfi ah? Hadday xaaladdu tahay xaalatu dacfi iyo taagdarro ay tahay, sidii muslimiinta waqtigii hore ee dacfiga ay ku sugnaayeen sabra loo lahaa oo kale, taasaa lagu qiimeynaya heshiiska ay galaan. Hadday xaalatu quwa tahayna quwad baa lagu qiimeeyaa, oo waa heshiiskii markii dambe dee waxa weeye dagaaladii la gelayay iyo jihaadkii la gelayay wey. Maanta xaaladda dadka muslimiinta ah.
Waa xaalad runtii aan odhan karno dacfi baa ku jira, kala daadsanaan baa ku jira, taagdaraa ku jirta. Marka waxaase cajiib badan oo aada u yaab badan, maalintii Somaliland ay tiri heshiis baanu la gelinay Etoobiya, aad baa loo qayliyey. Weliba walaalahayna kale reer Somaliland ahayn baa aad u qayliyey, iyadoo nadariya sharciya lagu eegayo oo laleeyahay dhul muslimiina la qaadanayaa oo dhul Soomaaliyeed baa la qaadanayaa. Maca daalik, iyadoo dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ay ku nooshahay ay Itoobiyaba ka mid tahay. Waa cajaa'ib. Maanta Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu markaasi qiray inay Israa'il tahay dowlad jirta oo caalami ah, waana shay badiihi oo la ogyahay oo Qaramada Midoobey ay fadhidaa, waa la ogyahay. Haddana waxa weeyaan qofka reer Somaliland waxa lagu leeyahay ama heshiiskan la galay waxa lagu leeyahay Somaliland waxay qirtay inay Israa'iil dowlad tahay. Marka waxaan leeyahay aragtidu waa inay noqon aragti ku salaysan keliya hal mawduuc ama hal qolo ku salaysan, waa inaanay noqon. Taas intaasaan ka leeyahay. Waa ictiraafku waa shay sugan, waa shay aan raacsannahay, waa shay aan masale diiniya oo loo eegayo oo mujmacu calayhi oo lagu kulansan yahay oo aan muslimiintu ku kala tagsanayn aanay jirin in lala macaamilo dowla Israa'iil lala macaamilo. Shalay jumcihii u dambeeyey bay arkayseen Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi oo qadiyadda lafteeda ka hadlaya. Wahaakadaa bay culimmadu ka hadlayaan oo ku kala aragti duwan yihiin, oo culimo badanoo waaweyn oo Soomaaliyeedna ay ka hadlayla leedahay masaladani waa masale siyaasiya, lagama dhigi karo masale diimeed. Mid kaleaan su-aalan weydiinayaa culimmada Soomaaliyeed ee aada halkaa uga soo hadlaysa, in halkaa Israa'iil heshiis lala geli mooyaane, waxayna kale oo dhan oo maamulada ah oo inoo dhisani ma calaa shariicati wa calaa diin bay ku dhaqmayaanoo wax kaloo inaga qalloocani midhaa ma jiraan, wax kaloo dalool oo inagaga jiraan diintii ma jiraan miyaa? Taas wax weeyaan waa aragtida aan iyo ra'yi aan ka odhanaya ama qodob aan ka odhanaya ictiraafka.
Ma idiin dhammeeyaa isagoo iska sheekayn lahaydeen yaa?
Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Buuqayguna uu yar badan yahay. Sheekhani waaba sheekh wanaagsane, ma reer Somaliland ba?
Haa, qoladii buu jawaabayaa meelaha ka qaylinaysay.
Oo sawkaa runta u sheega Allah wixii waa la isku fahmay waxaan already. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. In adeer maanta kulaylna wuu jiraa sidii caadada ahayd wiiganba dee waa ti la isshidayey. Marka hadalku wuu iskaba yaryahay. Waxa weeyaan dee waxunbaad meesha iskaga yar ablaablaynaysane, malaa mawduuc taagani muu jirine. Mahdigii qaranku weli muu soo noqon miya? Waaryaahe, habaar baan arkaya. Waa maxay habaarku? Alla bisinkiyo salliga.
Xalay soomaad arag?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Mujrimkii xumaa ee foosha xumaa ee Ilaahay cunaa ku dhegay siduu u habaartamaya soomaydun maqlay.
Waxaan meel meeshii baan waayay aan ku soo dejistay maalintuu Laascaanoodiiba Xasan Sheikh la socday, wuxuu ku hadlayay Burcaanu ag joognaa waa ka barta halka kusoo fiiqayay iyo kanaan doonaya si soo dul saaro.
Wakaa wakaa, waxba habaar kaga qaadi maayaan. Soo hurgufa baynu leenahay waxaad haysaanba. Ilaahay unbaa tan wax ka qaadi kara, cid kale oo wax u geysan kartaa ma jirto. Bal inaadeer muud ban yara gelayaaye oo meel buuqa baan joogaa, waan ka baxayaaye aan muud yar galo.
Dhowr sanay soo dhawow Mrs Dhowrsan, ma joogtaa niyo Dhowrsan? Maasha Allah, Dhowrsan gabayo meedhan bay tirisaa, inta gabayo tiriso maasha Allah. May maqlaysaa? Ayay isfaanaysaa weliba, iyadaa isfaanaysa. Ka war, waa gabadhan ka yaabay.
Mashquul baan hay inaad ku socda. Dhowrsan dhowrsan baad ku taaganta.
Haa, waa gabayadii soo tirinaysaa, markaas iyadu isfaaninaysaa. Ka war, waaba cajiibba.
Waa Fariida, hay soo tirso bal anigana bal
Ku soco, Dhowrsanay.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waan u soo samayn doonaa. In adeer waxaa jira waa layfaanin waayo.
Anaga waa caabi bay igu hinaasi dooneen.
Markaan yaraabaan xoogaa laysoo yaro faaninoo aniga ma og tahay amaanina waxa la yidhi afkaaga kaama horeyso. Marka horta inaan isfaaniyo igama ahayne inaan waddankaygii iyo gobolkaygii Sanaag faaniyo buunba iga ahayd, hadhowtana waa ila dhex gashay.
Dadkiiba dhowr sanay dadkiiba bilaabiyaad ku liqsiisay faankaagii oo waxaan kula adigu isfaaninayso bilaabiye ku liqeenba.
Gobolkaasaa cidii faanisay iyo gobolkaa quruxda badan ee Sanaag la yidhaahdo. Marka gobolkan markii hore rabay inaan ka hadlo, hadhowtana dee waan soo yaro galay maadaama aan gobolkaa aan yacni ku suntanahay oo ka imi oo gobolkaygii uu yahay. Marka saasaa horta faaninta keentaye, igamay ahayn inaan isfaaniyo. De wax kuwo badan oo aan faankayga ku jirinina miyaanad arkinin oo aan dumarkao dhan u maaragtay xaqooda u doodayana. Horta malay maqlayaa?
Haa, in yaroo qararaca kula socota baan u malaynayaa.
Waxa iga soo dhacaya bahalkan meelaan ku rakibtay telefoonka.
Hadda waa okay, marmar buu qararac.
Baa xabagtii Kulaylka jirtaba xabagtii soo dhalaasho markaasuu soo fuqayaa. Acuudu billah. Marka dee maasha Allah, shiikhan horta maasha Allah tabaaraka raxmaan intii aynu ka hadlaynay ayuu horta ka hadlay ee ahayd dee siyaasad iyo macaamalo iyo dow iyo diin ha la kala saaro, sidii uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ula galay maaragtay itifaaqiyaadka ama
Iyo culimada dhowr sanaadaa ku haysta culimadan qaranka difaacaysaba ee kuwii kale runta u sheegaya waaba reer Tog Dheer bay u badan yihiinba.
Haa, maya, ee dhibka jira ma taqaannaa? Culimadan inan yar baa maalin dhaweed aad og tahay oo la kufsaday oo public lagu kufsaday. Shiikh ka hadla miyaad aragteen? Ma jiro.
Imanka tii yaree boodhka soo qaadatay ee Xamar ka hadlaysa ma garanaysaa?
Haa.
29 a baa laga sameeyey, waxay ka soo baxday Abaarso, halkaasaa laga soo diray.
Waan maqlayay.
Kanaa caynka wax laga soo sameeyey oo waad yaabaysaa.
Dhibka jira hadda sow dad lama xasuuqin oo genocide laguma samaynin, family dhan oo nabad u soo kacay oo guryahoodii joogo oo dhibaato geysanin oo shiikh ku jiray oo shariif ku jiray oo ilmo yari ku jiray oo mid bukaa ku jiray oo islaani ku jirtay. Sow intaa Adhi Caddeeye loogu yimi baas lama furin, laguma furinin oo weliba quwad ka weyn oo quwaddii iyo hubkii dowladda soo looma adeegsan. Waxa la yidhi afkaa ha la haysto, yaan laga hadla, cid ka hadlaysaa ma jirto. Inanta yar ee babliga intaasoo nin ku kufsadeen ee jiijiideen ay ceebta ku sameeyeen ee meel kasta ka taabteen, cid ka hadashay ma jirto. Haddii maanta Somaliland ay wax yar u korodhana, markaasaa la odhanayaa haa caynka weeyaan, waa xaaraam, waa sida tan, waa caynkan. Marka lama diidana Israa'iil sida uu u sheegay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Gurguurte ee uu yidhi annagu dowlad ahaan waa u ictiraafsannahay, isagiibaa afkiisa ka leh, innagana waa layna eedaynayaa oo dhib waxaa laynoo geysanayaa in ay maaragtay ay meydiyada laynoo geliyo inaynu dad diintiiba ka baxaynahay. Macaamilana haddii Yuhuud iyagaa la sameeyey, Turkidaa la samaysay, nimanka la yidhaahdo Sacuudiyaanku waa nimankii warqadoodu waxay ku jirtaa maxay ahayd toole internetka haddii la baadho. Sacuudiyaanku waa nimankii ugu horeeyey ee saxeexay in Israa'iil halkaa la dejiyo, waxaana ka saxeexay Ingiriiska. Bedelkeedana wuxuu ku qaatay hadda eeg in dowladdii Cuthman Empire la burburiyo oo uu la burburiyo dowladdii islaamka ee jirtay. Nimanka Aala Sacuud ayaa la Ingiriis baa la burburiyey. Dhiilka lasoo qaatayna waxay ahayd in halkaa Israa'iil la dejiyo. Warqad bay ku kala saxiixdeen, waa itifaaq caalamiya, cid ka hadasha ma jirto. Nimanka kale iyaguna doonaya waxay ahaayeen nimanka Turkiguna way rabeen in la dejiyo, nimanka iyaguna waa quwadihii ugu waaweynaa islaamka iyo Eeraanba. Innaga maanta oo Cirka laynaga xidhay oo dhulka laynaga xidhay oo layidhi waxaa jirtay masale fiqiyahoo shiikh culimmada maaragtay markay fiqiga rabeen inay maaragtay soo saaraan fiqi maaragtay caam ah oo kale ay fadwo soo saaraan, I mean, waxaa jirta shiikh baa waxaa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa naag baa ninkeedii furay, wuxuu ku yidhi afka waxa kuugu jira haddaad tuftid waad furan tahay, haddaad liqdidna waad furan tahay, haddaad afka ku haysidna waad furan tahay. Marka shiikhow, maxaa yacni naagtaas ma furmaysaa? Because afkiibay dee saddexdaa midun bay samayn kartaa, inay liqdo, inay tufto, inay afka ku haysato. Sidii oo kale masaladaas oo kale baa la rabaa maanta in la yidhaahdo Somaliland ma noolaan karto, mana dhiman karto, cirka ma qaban karto, dhulkana ma qaban kar, ma joogi karto, baddana ma joogi karto. Yacni waa isla sidii. Sidee yacni markaa ay dadkan ku noolaan karaan oo ku sarfiifi karaan haddii albaabkii laga soo xidhay dawa caalamka ay ka gelayeen oo ah ictiraaf, haddii laga soo xidhay? Waxaad ogeydeen maaragtay beryihii ugu dambeysay waxaa laga saaray magaca Somaliland meel kasta, diyaaradaha, bangiyadan transferka sameeya, hadda Dahabshiil oo kale iyo WorldRemit iyo WorldRemit berigii hore Somaliland buu noo soo qori jiray, hadda anuu kama dirsado because ma soo qoro Somaliland. Wixii oo dhan waxa la yidhi Somaliland meel kasta ku jirto ha laga saaro. Waa laga saaray. Cirkii baa isbaaro laynoo dhigtay, dhulkii baa isbaaro laynoo dhigtay, badii baa isbaaro laynoo dhigtay. Xageen markaa qabanaa? Xagee baa inoo furan aynu qabanaa weeyaan meeshu? Waxa weeyaan ilmihiinu yuu noolaan, waxbarasho helin, maaragtay baahida asaasiga aanu helin, biyo fiican helin, aanu helin waxbarasho, caafimaad aanu helin, qofka xanuunsanaya ma tegi karo meella, markuu soo galo ma soo noqon karo, waa inuu fiisa kusoo noqdaa. Yacni cunahaa layna qabtay, yacni cunaqabatayn rabaaniya baa laynagu soo taagay. Tii hore tanaaba kasii daran oo maanta la rabo in dhiiggeena la xalaalsado oo layna yidhi waxaad tihiin gaalo. Culimadeeniina jaantiya jiibta bay ku dareen. Anigu culimada taan ku diidan, anu culimada waan ka dambeeyaa, waan jecelahay, guri diineed baan kusoo barbaaray. Waa sidaa tidhi waad samaanta ayaan samaade. Guri diimeed baan kusoo barbaaray, diin baa laygu soo koriyey, diin baan ku dhashay, reer helidiina baan kasoo baxay. Haddana culimada dadka ka dambeeya ee maaragtay ixtiraamo baanahay, laakiin hal wax baan culimadeena ku diidanay. Waxaan ku diidanayay nimankii yidhi waa gaalo ee hala laayo oo jahaad halala galo reer Somaliland oo dhiiggeenii lagu banaystay bay jaanta iyo jiibta raaciyeen. Taasaan ku diidanay. Yacni miinis waxa weeyaan way ogol yihiin in laynala jahaado, way ogol yihiin in layna dabatiro, way ogol yihiin
Haa, eeg, ilaa culimadeenu dadkan iyo dalkan ay culimo u yihiin. Marka culimo kale meel uga soo fadwooto, waa inay kutubka uga soo baxaan oo ay ku difaacayaan dalkooda iyo dadkoodaba.
Waa inay yidhaahdaan bay ahayd, waar nimaya, waxaan waa qalade, ka jooga oo dadkanaad dhiiggooda bannaysanaysaan. Maaha in dhiiggooda la banay. Dad muslim ku dhashay nimankan waxbay kala bedesheen, waxay ka maxay ahayd tole maslaxa dunya uunbay maaragtay ay itifaaq ka samaysteen oo ay ka wada hadleen. Wax meesha ku jiraa ma jiro, wayna bannaan tahay. Rasuulku baa sameeyey, kufaar Quraysh buu la sameeyey baacatu Ridwaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo rasuulka lagu yidhi wax kasta ka tanaasul. Waxaa lagu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, halkan magacaaga rasuulnimo ka masaxa. Markaasuu ka masaxay. Markaasaa Cumar binu Khadaab ka cadhooday oo diiday oo yidhi sidee loo masaxaa rasuulullah? Markaase yaadan kuuma ogolin rasuulullah, hadda kulamaba dagaalana caleyhi salaatu wasalaam, oo uu ka masaxay. Oo ay asxaabtii intay meel yimaadeen markii la yidhi xiirta yidhaahdeen inaanu isqalqallaanu ku siganay, oo ay diideen oo ay maaragtay rasuulka waxba ka maqli waayeen, oo uu rasuulku lahaa caleyhi salaatu wasalaam intuu usoo noqday Uma Salama, Uma Salama ay tidhi bal horta adigu hadigaagana qasa ku quustaane xiirana. Halkaasaa ay iyagiina xiirteen. Markaasaa uu Cumar bin Khadaab ku lahaa way baynu u qaadanaynaa dullinimada, maynu dagaalano, keena dhintaana jannuu gelayaa.
Kii noolaadana cisii sharaf buu ku noolaanayaa. Haddana uu Ilaahay aayadda soo dejiyo, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina la yidhi. Markaasay lahaayeen haadihii fatxa ma hataa guul baa caynkaa ku jirta oo la yidhi waydin guulaysateen. Marka maadaama lala geli karo dad gaala ah, itifaaq lala geli karo, maxaa inaga inoo diiday? Inaga waxa inoo diidan culimadeenna. Culimadeennu dan shaksiga bay wadataa bisraaxa.
Dee arrintu maba aha, arrintu diinba ku salayn maayaan. Intay ka boodaan wax kasta waa jiritaanka Somaliland, qarankani inuu
Dee Sudaysi baa leh, Sudaysi baa
ha inuu kuwa diidane ku dhex cararay dadkani waxay diidan yihiin qarankani inuu dal noqdo.
Ha, Sudaysi baa wuxuu leeyahay dhibaato kuma jirto in Israa'iil ballamo lala samaysto oo lala galo, dhibi kuma jirto in macaamalo lala samaysto. Haadihii macaamala ma aha diin, diin iyo macaamalaha la kala saaro. Way ka og yihiin culimmadu oo dee culimmadu waaba culimadeennii, laakiin dana siyaasiya baa jira, dana kalaa jira, dana ay dad u shaqaynayaan baa jira, dana ay ka shaqaynayaan oo qadar u shaqaynayaan baa jira. Taasuna inaga dee inama dhaqdo. Innagu waxaynu nahay dad diin ku dhashay, dad ehelidiina, dad diinta yaqaana. Cid diinta inooga badisaa ma jirto. Danaheenna aynu qabsanno, dalkeennu si uu horumar u galo oo ilmaheennu uu ku noolaado caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo iskuullo iyo future fiican oo ilmaheennu au badda inoogu
Imika shiikhan hadda waxaa la yidhahdaa Sheekh Suldaan Cawil Faatax.
Maya, kuwaa mooyaane anigu waxaan odhan lahaa dowladda hadday maqlayso, culimmada kale horta yaan lala dagaalamin oo ma rabno dee in culimadeennii maaragtay aynu la dagaalano, laakiin disable halkooda ha lagaga dhigo. Meel baanay ka fadwoon karin, fadwaan la weydiin karinin, maxay ahayd toole masaajidadaanay ka khudbadan karin, disable ha laga dhigo halkooda. Mid kastaaba xabsi guri oo kale ha loo sameeyo. Wallaahi alcadiim, ilaa ay ka toobad keenayaan, because hadda waxay inoo jideeyeen dadku waxay leeyihiin culimadiinii baa tidhi, waxaa laynoo jideeyey in laynoogu jihaado oo dhiiggeenni baa lagu banaysta. Marka meeshu waxay taagan tahay xaalad aad u khatara. Halkan ta kale waxaan kaloo rabay haddeer inaan usoo galo, dowladda failed state inagama hadhayso. Waxay rabtaa way kasta iyo dariiq kasta iyo albaab kasta oo ay inaga hesho inay inoo soo marto, oo tuubo kasto inoo soo raaci karto inoo soo raacdo, hadday tahay dhexdeenna, hadday tahay culimadeenna, hadday tahay aqoon-yahankeenna, hadday tahay public figure-keenna, hadday tahay dee cid kastaba dhale, cid kastaba way inoo soo raacaysaa. Marka dowladdaasna ha la iska ilaaliyo, shacabku ha baraarugsanaado, danahooda ha ka tashadaan. Dowladeennuna ha samayso, maxaa la yidhaahdaa, awareness fara badan, yacni wacyigelin fara badan oo baraha bulshada ah oo dowladdu weekly ay uga soo dayso idaacadaheeda oo pages-keeda lagu soo qoro oo meel kastaba lagaga hadlayo sidii aynu isu ilaalin lahayn, dalkeennana uu u badbaadi lahaa, u badbaadsan lahayn. Ilaahay inoo badbaadiye, waayo weerarka laynagu soo wado maaha weerar sahlan, waa weerar dhinac kasta laynagaga soo qaadayo. Sidaasna ha loola socdo. Dee xaggana waad ogtihiinoo dee dowladdaas way siiba burburay.
Waxaan ku weydiiyey aan su'aal ku sii weydiiyey qoladii kuwa abtiyaasha maanta dhowr iyo labaatankii qof ay meesha ku dileen, waxay yidhahdeen xitaa dhulka lagu aasi maayo, weyn lacagna laga siiya haddii dhulka lagu aasayo. Marka balka
Horta Jaaca Siyaad bay dhalay.
Maanta dhulka xitaa waxay yidhahdeen areadan lagu aasi maayo, haddii kale waa in lacag la bixiyaa, calaa qof 5,000 waa in la bixiyaa.
Ha, iyo lama duubi karo. Eeg bal hadda innaga siyaasadda inaga maqan waxa weeyaan hadday riyi hindhisto, marka dadkeenna intay soo qaatanay moogtay ridii, ha ridii marbay hindhistay, mahaanaa garanaya, saddex bay hindhistay, tu kalaa odhanaysaa. Innaga dhibaatada ina haysata waxay tahay waxaad moodaa inay albaabadeenu furan yihiin, inaynu maaragtay dad public u dhashay oo aynu nahay. Waxeenuna dadkana waxaa la yidhaahdaa qofkaasuna wuxuu dhashay habeen, qofkaasuna maalin buu dhashay. Marka waxeenna oo dhan ba waxay tahay dharaar.
Oo kulligan ma maalin talo ma maalin bay wada dhalanaa?
Ma garanayo wallaahi. Markaas kulligood waxooda oo dhan dibadday taallaa, sir ma laha. Meel maaragtay social mediaday wada taagan yihiin kulligood, islaantooda, inantooda, odaygooda, aqoon-yahankoodu isku siiqay ku wada hadlayaan. Marka waxaa wanaagsan inaynaan wax badan inaguna hoos ibriiq ku adino. 20 sano oo ibriiq lagu aadimaha la galo oo aan wax alale. Hadda waxaan ugu mahadaya, ugu hambalyeynayaa dowladdu. Waxay tidhi ha la register gareeyo warbaahinta saxaafadda, saxaafadda ha la kantaroolo, saxaafadda ha la kantaroolo. Inamada yarare tiktokerka ah awood bay u leeyihiin, kii wax qaldan soo gudbiyo tiktoka ha laga xidho, ha la shaqaysto dowladda. Anigu beri hore aan idhi shaar kale ha gashato. Cirana waxaan leeyahay shaarkaagii waxaad ku soo bedeshaa madaarka markaad soo socotid, shaar kale soo xidho oonan garanaynin. Marka inahaasaan kaga baxayaa, ha lays ilaaliyo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Reerabtigayna waan ka yara bowdaaye hadda.
Waay, soo dhowaada. Macalimadii baa inoo timi. Waan ku salaamayaa macalimad Kaltuun, waan salaamayaa. Waar ma joogtaa Wistonow? Wiston baa idinka soo horreeyay inuu shaqadii ku jiraan malaha, shaqadii ku jiro. Waxaan siinayaa Johane.
Haa, waa shaqada ku jira, dhulkuna waa kulayle.
Soo dhawow.
Bal ku socda.
Ii Waran.
Dhegta idinka dhegaysanayaaye.
Haye. Johane, ma joogtaa? Johoradii qarniga. Waxaan malaynaya maanta kuleylka ku badan baan malaynaya macalimadii waana shaqaynaysaa. Kaltuunay, ku socdo. Waxaan malayaa yaro mashquule. Ii warran, soma fiicni?
Waan ku salaamayaa Caabi iyo golahaba.
Sidoo kale inaadeen.
Maasha Allah, alxamdulilah. Reerkaas waxaan ku idhi fiqishiniya la laayey iyo jaaci siyaadka islaynaya, waxay yidhahdeen dhulbahanta annagu maanu layn fiqishini.
Wase Mayde reerka qoladan xerta ah dee qoladan meesha joogto dhan baa laysee.
Beeri islaameedda wax lagu
Reer cilmigu waayo majacsiyaad baa?
Yaa.
Reer cilmigu kuwa laa waayo majacsiyaad baa meelay kuwa kale ahayn?
Maya, waa dee waa reer cilmigu, waa dee waxa weeye jaac siyaad uuni.
Ma aha, waa qolada kale. Maxaa la yidhaha Ceerigaabana degta, maxaa la ii sheega?
Manaaleeye Axmedka.
Haa, way berigii horena isku leyn jireen meesha.
Haa.
Dee kuwaasaa meeshiiba yidhi xitaa qofkuma arki karnaba, guryahooda iska galgala xitaa. Markaa looma kala harin kuwaasee ka soco.
Waara dhegayso Caabiyow, horta aniga labadaa reer dee ma kala jecli, sababtaa waxa weeye kuwii ciidankayga waxaan ku yidhi geedkay galeen iyo godkay galeen iyo meeshii ay galeenba kuwii ka soo saarayay weeye. Dhiig islaameedna horta wax lagu farxa maaha. Si anigu dan iyo muraad kama lihi labadaa reere islaynaya. Xaggaa in loo laado oo sida kubadda inta la laado xadka la dhaafiyaan jecelahayba, ma garata? Waxa weeye maxay ahayday Somalilandna dee horey u socotay, maasha Allah, way guulaysatay, xornimo iyo xalaal bay haysataa, dalkeeda iyo dadkeedana waxaan ku way israacay. Waana taa maxay ahayday ay hore u socotay, dee caalamka ka mid noqotay. Marka wax islaynaya iyo wax isku gujinaya iyo uma baahna dee maanta reer Somaliland. Waxa weeye labadan reer ee islaynaya dan inaga inagama hayso. Xasan Gurguurto hubkii uu inoo inaga ina lahaa ku laaya Dhulbahantow ayaa fiqishini dee lagu laayay, in adeerkood baana ugu soo dhiibay hubka. Dee markaa hawl inoo taal maaha innaka danaheenna kale iyo howlaheenna kale aynu maamulanayna iyo
Aad iyo aad.
dadka maxay ahayday ajuunabiga inaynu iska saaro. Waa taa dowladdu ku baaqday in ajuunabiga laynaga saaro oo wixii aan reer Somaliland ahayni dalka ka baxaan. Taana waan kusoo dhaweynayaa maxay ahayday dowladdeena sharafta badan ee ku dhawaaqday. Marka xalaal waa inuu dalku noqdaa, yaa xornimuu gaadhay waa inuu xalaal noqdaa. Reer Somalilandna ay dalkeeda usoo jeesataa saqiir iyo kabiirba. Aad baan idiin salaamaya.
Salaamu calaykum.
Tahay waa sidaas weeye. Soo dhawow jawharada qarniga, soo dhawow inaada.
Waa kaa qaadanaya, baan ku salaamayaa. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Kaltuun.
Waa some la It happened.
Dee waxaa dhacay Johane, ma taqaanaa? Xalay qolka jib baa ku jiray, moogti.
War jinno kuma jirna, dadka qaar baa waashay.
May, jib baa ku jira inaadeen. Adigu ciyaar baad u haysatahay sida loo degan yahay, saa loo sheekaysanayo baa la yskula kacaa. Waa markii saddexaad iyo markii labaad bay ahayd baan u malaynaya. Ku soco inaadeen. Jib baa ku dhex jira xalay qolkee.
Maanta waxbaa soo kordhay. Anigu maanta oo dhan busy baan ahayo.
May wallahi aniga laftaydu saasaan ahaa, laakiin waxaa lala
Mise intii hore u weeyaan.
Wax soo kordhay ma jiraan.
Sheekh baa hadlay oo yidhi waxyaabo aan loo baahnayn.
May, dee qoladan hadhadlaysa buu difaacay, ayuu ka dadafeeyeba waa sheekh reer Somalilandna oo ku yidhi waxaan ila wareegaya waa been wey. Waxaan ku yidhi marna xagga diinta inta loola cararo Somaliland loo soo miskaansanayo, xidhiidhka Somaliland iyo aqoonsiga is aqoonsadeena diinta iyo sharciyadda ka hor imanaya maaha, waa la macaamil adduun.
Ateenka odayga inaan daawaday waan u malaynaya.
Ya.
Doraatolo inaan hadlay baa daawaday.
Waa nin Nin iska dhexdhexaada weeye.
Haa. Horta waa mida maxaa la yidhaahdaa, reer Somaliland inay dantooda gartaan waa muhiim, oo cadowgooda iyo nasteexooda ay kala gartaan. Maantana qaaradan ay ku nool yihiin oo Ilaahay ku beeray, cid allaale cid ka doonaysaa inaanay jirin, Ilaahay mooyaane cid kaloo maxaayaan rabtaa ma jirto. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weeyaan iyagu inay dhexdooda isku kalsoonaadaan, kalsooni dhexdooda samaystaan, dadka kalena iska ilaaliyaan. Waxa weeye inaynu u noolaano sida qoladan aynu aqoonsatay ay ugu nool yihiin Bariga Dhexe, inaynu inaguna maxaayaan meeshan Ilaahay nagu beeray maxaayaan nagu noolaano. Waayo dadkii hareeraha inala deganaa ee jaarka ahaa waxay noqdeen dad cadow ah, waxay noqdeen dad dhiiggaaga xalaashanaya 24/7, waxay noqdeen dad kooda sheeqa iyo kooda shaydaanka iyo isku afay ku hadlayaan oo aanay kala doonayn, oo bini'aadminimadii ilaaway, oo diintii ilaaway, islaamnimadii oo ilaaway, maxaayaan dhiig bini'aadan inaanay xalaashanin, oo iyagoo og in maxaayaan xaaraan ay tahay inaad dhiig bini'aadmi aad xalaashatid, ayay haddana aanay maxaa la dhahdaa diin eegin, waxba eegin. Haddaba anigu waxaan isweydiiyey waxa weeyaan shiiqa u dhashay Somaliland.
Korkaale Tiger, Aad baad u mahadsan tahay Benedict Tiger, waa mahadsan tahay inaad korkaale gacanta soo taago.
Haddaba anigu taan garan waaye waxa weeyaan shiiqa u dhashay reer maxaa la Somaliland ee Somalilandarka marka uu ka aamuso dhiiggii dadkiisoo la xalaashanayo, haddii maanta dagaal lagu soo qaado, taasiba ay dhacday, Ilaahay naguma keenee, isagu ma baxsanaya marka ma la sii daynaya? Isagu ma badbaadaya ayuu u malaynaya? Caqli xumadiisa, haddii dadkiisa la laayo isagu ma ka hadhayaa? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan garan waaye waxaan ay la aaminsan yihiin inay sacabka ugu tumayaan ragga waxaa ku hadlaya qayrkooda ee kasoo hadlaya welibana wadamo gaalo ah ee Nairobi isku aruursaday. Nairobi malaha waxay u yaqaanaan malaha muslim ba u yaqaanaan, gaalada malaha waxay u yaqaanaan unka diirka cad ee ka madow ma yaqaanaan. Waxa weeye nimankaas qeyrkiisa ee wadanka kale gaalo iyagoo jooga maxayan haddana waxaan kuri halkaa uga soo fadwoonaya ee dadkiisa iyo dhulkiisa bahalagaleynka uga dhigaya, oo welibana ka dhegaysanaya isagoo maxay dhiigga dadkiisa ay xalaashanayaan iyo dhiiggiisaba. Dee waxaan u arkayaa doqonnimo inay tahay. Diin aqoon la'aani ma hayso oo diintii way garanayaan, laakiin waa doqonnimo. Ama dadkan dee siriya sawiraha laga hayaa anagu garan mayna ya waxna waa la sheegsheegayay, waa tii beri lalahaa rag baa lasoo tababaray.
Dame Waxaanay rabin oo dani ugu jirin Johanay, dalkani inuu sharciyadiisa iyo qarannimadiisa taabageliyo, waxa ka dhimana dhammaysto. Halkay ka cararaya iyaga laftooda waa halkaa.
Laakiin no no Inaadan i dhegeyso, qiil looma samayn karayo. Somaliland baan diidanay, waxbaan diidanahay iyo dhiigga dadkaygaan maaragtay la xalaashanaya dhegeysanayaa, labadaas isma qabato. Wixii siyaasada maxaa haddaad doontid waa diidi karaysaaba, laakiin markay noqoto maxay dhiig la xalaashanayo, taasi waa sheeko kale weeyaan. Kuma wadan maaha taasi, siyaasadna maaha, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Dad baa dhiigoodii la xalaashanaya oo dil baa maxaa la xalaalaysanaya. Ninka taa kaa ka kici waayey waxba yaanu kusoo marmarsiyoonay siyaasad baan diidanahay. Halama hadal baa ku haya, waan soo gabagabeynaya.
Marka calaayi hal waxaan leeyahay waxa weeyaan dadkeenu inay isku duubnaadaan, in dadka fooranka ah ee maxaa bilaa sharciga wadanka laga saarna waa sax weeyaan. Qofkii maxaa sharci haystana ee maxaa hore u deganaana dee hagaag.
Bal ka waran Johanay, bal Johanay, ka waran nin dhanoo wariyaa oo waddankiisa microphone u sita oo marka dastuurka Somaliland iyo saxaafadda me iyo saxaafaddu halkay kaga jirta Somaliland dastuurku tilmaamayo inay rukunka afraad yihiin ee qaranka, ayaa wuxuu weydiinayaa wasiirkii ajaanibka la saaraya, waayo ma Oromada iyabaa ajaaniba la saaraya?
May, kuwa waa in la xirxiro. No, no, kuwa waa in la
Bal ka sheekee.
Dee waa doqonnimo, waa kana waa tanaan iminka ka hadlayo oo kale un. Wuxuu la mid yahay un ninka intuu dhageystay dadkiisa oo loo dhaaranayo maxaa midiye loo afaysanayo, haddana aan juuq odhanin, taasun bay la mid tahay. Sabab ugu doodo maxaa yaan ajnabi ma jirto maanta. Ajnabiga waxa weeyaan, ma garanaysaa, inay wadanka si nidaam leh u joogaan, ama Soomaali ha ahaado ama meel kale ha ka
Ma ka garasho daraa mise waa ka wax kale? Ninka dhan ee mikrofoonka waa seef buu sitaa laba af leh. Kaltuunay muudgal wanaag iyo xumaan buu ku samayn karaa waddanka. Marka la yidhaha Somaliland iyo muwaadiniinta Somalilandarka iyo kala garana waxaan muwaadin ahayn ee wasiirka weydiinaya, bal ka war, ma aqoon daraa jirta mise waa bare waa maxaa lagu tilmaami karaya qofka noocaas?
Maya, waa waa badheedh Waa badheedh weeyaan. Aqoon darro maxaa yeele intaa laygama jirto, dee waa badheedh cad weeyaan oo wuxuu ugu talagalay. Marka dadka noocaas yihiina maxaa yeele imika aad bay wadankii ugu badan yihiin. Midda kale maxaa anagu waxaan odhan lahaaba dowladda ha soo rogto. Imika wadamadan aynu ku nool nahay oo kale, bilmatal imika wadamadan Carabta oo kale iyo qaar ka mid ihi, shiiqa maxaa markay noqoto khudbadda jimcaha iskama hadlaan. Jid walbaa loo soo sameeyaa waxa ay ka hadlayaan maalintaa ay tahay maxay inay ka hadlaan, ishaana lagu hayaa. Somaliland waxay u baahan tahay sidaasoo kale inay samayso. Wadaadadan maxaayeen waxa weeye in loo sameeyo jadwal waxyaabaha ay ka hadlayaan, maxay maalintaa ka hadli karayaan, waa inay ma garanaysaa waxa ay afkooda ka soo baxayna in la ilaaliyo. Sidoo kale maxay nimanka wariyayaasha ah ee meelaha mikrofoonka la wareega, ninkii soo dhiga maxaa hayeen shacabka maxaa su'aalo qaldan weydiinayo, waa in laga saaro maxaa markiiba maxaa hayeen internetkiisa oo laga joojiyo. Waayo imika waxaa badatay 100 qof baa wax la weydiinayaa, 15-ka ugu edabta daran leh ee ugu maxaa jawaabta doqonsan maxaayeen dee wax iskaga hadlay ayaa lasoo qaadanaya. Markaasaa laga dhigaya dadka waddanka joogaaba inay qaabkaasoo kale yihiin. Hadalladiiba maxaa durxu lagu soo sameynaya, dabeetana dad jaanjaaman waxay ku hadlayaan aan la garanaynin wixii baa layskugu soo kaa aruurinaya. Dadkii sida hagaagsan u hadlay waa laga soo jaraya. Yacni dadka waxaa sameynaya waa dadka sumcad xumo waddankooda la doonaya, waa dadka waddankooda kasoo horjeeda ee shisheeyaha u shaqeynaya, ay doonayaan muuqaal qaldan inay ka bixiyaan waddankooda. Waxaasoo dhan waa maaragtay in ma garanaysaa wax laga qabta weeyaan. Ya walaal, maxaa hayaan xawaaladaha anigu maxaa waa kasoo horjeedaa Somaliland qofkaas, waayo maxay ninka ama kamaniga maxay Somaliland laga leeyahay waxa weeye maxay Somalilandarnimadiisa marka hore inuu ayido. Haddaanu aaminsanayn inuu Somalilander yahay, dee haskaga tago meesha. Laba isku heli maayo inuu lacag ka sameeyo shacabka iyo inuu inkiro, inuu jiritaankooda inkiro iyo inuu lacag ka sameeyo, labada isku heli maayo. Labada waa inuu mid u go'o, waa inuu ama muwaadin Somalilander noqdo oo Somaliland ka shaqaysto, maxaa hayeen wax allaale wixii ummadda reer Somaliland ay doonayaan sameeyo uu noqdo, iyo inuu dee maxaa la dhahdaa noqdo qof maaragtay ka tegey oo waddan kala qabtay oo shisheeye ah. Laakiinse maxaa yeen iskuma helayo labada, waayo waa labadaas iyaga isduqeynayo lid isku ah. Taasina waxa weeye cid kasta oo kamanin ay nooc haysata, ama bariis ha keeno, ama daqiiq ha miiso, ama biyo ha keeno, ama wuxuu doono ha keenan, saliid ha soo dejiyo, isagay u taalaayeen. Mid waliba waxa weeye waddankiisa inuu aqoonsado. Adduunka maxaayeen imika makaa yeelaya ninka Jibuutiyaankiihi miyuu sheegtaa inuu Soomaali maxaayeen inuu Soomaaliya ka yimid, isagoo markaa isla maxaayeen Soomaaliya maxaayeen aad ka furata dukaan yar? Maya, wuxuu aaminsan yahay maxaayeen inuu maaragtay Jibuutiyaan yahay. Priority-gana wuxuu siiyaa waddankiisa.
Mee dhaqaalihiisa xitaa wuxuu ku salaynayaa siyaasadda waddankiisa inuu ku iibiyo dhaqaalihiisa xitaa.
Exactly.
Markaa kan Somalilanderka maxaa waalay isaga, maxaa ka dhigay qofkan? Waxaan ku yidhi maxaa xag hore iyo xag dambeba isku furan tahay? Waxaan ku yidhi maxaa wax u dhexaysaaba aanay jirin, aan kala garanayn maxaa inuu Somalilander yahay iyo inuu maaragtay Soomaaliya yahay. Somaliland buu wax kasta kasoo kabkabo, maxaa halkaa businesskiisa kasoo dhisay, haddana dad kaloo maxaa hayaan ugu danaynaya oo Soomaaliya degan oo halkaas kusoo qoranaya Soomaaliya. No, suurtagal maaha.
Sharciga Somaliland baa u ogolaaday Johanna Oo jilicsan de.
Waxaasi wayna joogsadaan. Ku soco inaadan maxaa sorry, waa ku dheeraaday.
Ku soco. Bilidhiga wuu degay ninkaasaa kaa horreeya Xasane, dabeetana Cali Global.
Horaad iyo aad baa idin
Cali Global iyo Johan Meg bay isu qaateen maan malan iyo marka way kala dhacaan beriga hore kaftami jireen.
Jamaan degan waan.
Ya, hoos baad uga tuuraysaa miya? Waa ku soo Ya.
Ku soco. Ku soco.
Ya goono waran. Anigu waxaan umaynaya horta arrintaasi way jirtaa inay dad badan oo dadka dhaqaalaha leh Somaliland weliba ay dee ku shaqaystaan ay laba maxaa la odhan jiray ay laba canleeyaan moogti oo dee magaranaysaa xaggana ay waxayna moogti sharci kolley sharciga iyaga niyo sharciga waa loo jebiyey.
Sug ha war Xasanow, dee khadkaa kaa xuman waa dhacdhacaysaa inaade khadkaa kaa xun baan filaya. Ku soco, ku soco, Tigerow.
Eeg, waxa weeyaan anigu waxaan umeynayaa dhibaatadu ma aha dadka, laakiin dhibaatadu waa dastuurka Somaliland weeyaan. Somaliland bay hadde inay qofka Somalilanderka ahi dee waa inuu hadduu uu maaragtay dhaqaalaha uu business haystana dee inuu Somaliland ka turjumayo uu ahaado Somalilander, maaragtay uu ahaado, hadduu de shacab yahayna uu ahaado Somalilander. Laakiin qofkii kuwa for example Somaliland ee dhaqaalaha haystoo kale dee sharcigaa loo jebiyaa, waayo say doonaan ba iyagu sharciga ka yeelaan. Waxaad arkaysaa imika iyagoo waxyaabo fara badan oo dadka kale aan loo ogolayn iyaga loo ogol yahay. Marka anigu waxaan umaleynaya dhibaatada ugu weyn inay tahay in dee iyaga sharciga loo khafiifiyo, iyagu say doonaan sharciga iyagu ay sharciga ka weyn yihiin.
Dee kaa imika xitaa inaynu ka xoog weynaano oo awood dowladeed ku muquunino, cudurdaar baaba loo samayn karaa. Wax la odhan karaa dhaqaalihiisuu doonaya inuu wax ku meel marsado. Marka waa in awood dowladeed lagaga adkaadaa oo sharciga lagu maraya. Laakiin bal adigu bal Taygaro waxaad ka warantaa nin weriye ah ayaa wasiirinta hor yimaada. Wasiirku wuxuu ka hadlayaa muwaadiniinta Somaliland iyo dadka aan muwaadiniinta ahayn ee sharcigana ku deganeen waddanka inay ka baxaan. Weriyihii baa wuxuu ku leeyahay ajaanibka la saaraya ma Oromada iyo Carabti iyo waayo ajaanib. Bal ka sheekaa.
Eeg, dad gaara buu doonayaa iyadoo la yidhi ajnabiga ayaa maaragtay Somaliland iyadoo ajnabi ka hadlaysa ayuu wuxuu doonayaa inuu dad gaara farta ku fiiqo oo ajnabigii kala saarsaaro. Marka anigu waxaan umaynaya inaanu uu og yahay, laakiin uu dee maaragtay uu isyeelyeelayo, waayo qof kasta oo Somaliland aan u dhalanin dee waxa weeyaan waa ajnabi, ama ha ahaado Soomaalida kale ee hareeraha naga xigta, ama ha ahaado dadkan kale ee Yeman ka yimi ee Etoobiya qaybahooda kala duwan ka yimi, qowmiyadaha kale ah, ama Kenya ha ka yimaadaan. Dadkan qof kasta oo aan ahayn muwaadin Somalilander aan ahayn dee waa ajnabi weeyaan. Marka ninkii wariyaha ahaa inuu xitaa dee wasiirkii baa ka yaabay mogta kuleeyahay ma garanaysaa anigu ma luqad kale aan ku hadlaynin, miyaan af Soomaali ku hadlaynin mogta aad ula yaabay dee. Marka waxaan oo dhan anigu waxaan umaleynaya waa isyeelyeelid iyo maaragtay iyadoo aan la doonaynin in dee la mislead gareeyo arrintii meesha ka socotay. Mid kalena ogow, iminka haddaad u fiirsataan wariyayaasha Soomaaliya, haddayna yihiin kuwa BBC da u shaqeeya BBC da af Soomaaliya ku hadasha, hadday yihiin kuwan Universal iyo u shaqeeya iyo TV-yada kale ee Soomaalida reer Soomaaliya, kulligood markay iminka Somaliland sheegayaan waxay odhanayaan Somaliland, waxay ku odhanayaan magaca Somaliland ma soo qaadayaan, waxay odhanayaan gooni goosadka, kuwa gooni goosadka, mar waxay odhanayaan kuwa cadhooday, mar waxayna odhanayaan maamulka halkaa ka jira ee waqooyi galbeed.
Mar waqooyi Mar wixii mar magacii la odhan jiray Maroodijeexa waqooyi galbeed bay odhanayaan.
Haa, absolute. Weligood iyaga oo wariyayaashaas sheeganaya oo halkaas oo maaragtay ma odhanayaan Somaliland, hadday yihiin mid yar iyo hadday yihiin mid weyn. Ku darso macaa kuwa YouTubeyada soo galay ee YouTubeyada wararka kusoo gudbiya Somaliland, waxay odhanayaan kuwa maaragtay qaar baa xitaa inagu yidhahda argagixisada SNM, qaarba nooc.
De laakiin Tigerow, Xukuumadda ka jirta ama maamulka ka jira fadhiidka ee ka jira Xamar ayaa 2 sano ka hor baan u malaynaya iyo sanad ka hor waxay ahayd ma garanayo, xilliga MMU da ahayd tala waxay soo saareen golaha wasiiradu intay fadhiisteen bay ansixiyeen. Waxay yidhaahdeen gooni goosadka ayaa khatarta labaad nagu ah, qolada koowaadna waxa weeye qolada afka duuban leh.
Qolyahan Arsenaasha.
Marka arrintaasi ajaday ku socdaan dee.
Aad iyo Absolutely. Innaga bal markaa u fiirso waxaan iminka tiifiyadeena ka oo dhan, ama hadday noqoto kuwan YouTubeyada ah ee Somaliland oo dhan ay noqoto, 15 jeer ayaa inta warkooda aad dhegeysanaysa waxay ku odhanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda federaalka. Ma dowlad federaal ah oo Soomaaliya baa jirta? Ma meesha ma waxay odhan kari waayeen meeshan dadkan maxaabiista ah ee Amazon ku ilaaliso ee sangaruurdu meesha ku ilaalisay odhan kari waayeen? Marka innaka dadkan hadday noqoto kuwan MMTV, hadday noqoto TV-ga qaranka, hadday noqoto dhalinyarada YouTubeyada wararka kusoo gudbiya, yaa baa Ilaahay ku keenaya wax soo sawirniyo maxaa khaldan moogto. Marka innaga kolley dhibaatada inaga dhibaato fara badan baa haysato maca shacabkiya, waayo waxa weeyaan dadkan dee wariyayaasha ahay dee waa shacabka Somaliland iyagu weeyaan. Marka in waxay heeday ay maaragtay aanay sidan samayn.
Ha, Cali Galobal uma joogtaa?
War ma idiin sheegaa?
Ha.
Kuwa wariyayaasha iyo wadaadada culimada isku sheegaysa inaga soo horjeeda intaba dowladdu ha u soo jeesato, indho dheer ha la isku yeesho, shacabku ha ka hadlo, labadaaba in laga saaro maxay ahayday shaashadda.
Dadka taajiriinta iyadana kaltuunay.
Yaa.
Alaa hayste meel walba kusoo qoraya markaad gasho maaragtay inay Soomaaliya yihiin iyo waxaynaan garanayn.
Haa, intaba waa inaynu horta u soo jeesanaa waxa dalkeena maxay ahayday mucaaradka ku ah. Weri maxay ahayday wasiirbay maxay ahayday mikrofon kula soo cararayaan. Wasiirkii waxaan ku yidhi markuu is idhaahdo hadal, waxay odhanayaan su-aashiisii uu ka jawaabi lahaa ayaa mid kale ka horgeynaya. Way edab daran yihiin. Marka kuwa iyo wadaadadaba aynu maxay ahayday indho dheer u yeelano, aynu iska celino si aanay maxay ahayday.
Kuwa Kuwa ganacsadayaasha jeebkay ka damqadaana waa in la ganaaxo iyaga, ganaax in lagu soo dejiyo, waayo marka maxaa jeebka laga abaaro way damqanayaan.
Marka Johanay, arrin kale arrin kale Ha, Johanay, arrin kale ma la eegi karaa? Qoladan ganacsatada ah ma laga yaabaa maxaa la waxaan swiifka miyaa la muxuu ahaa wixii kale iyo noocaa in lagu haysto
Swift code.
Wiftiga miya?
Ha, in lagu haysto iyaga laftooda.
Maya, Swift code ka hadlaya waa tan imika Somaliland loo sameynayo teedii.
Ha, in lagu haysto iyaga laftooda oo iyaga laftooda
Bal maalinta taa la sameeyo ayaa warba warba wuxuu joogaa maalinta taa la soo dejiyo.
Ha, in arrinta cudurdaar ma lagu samayn karaa taa lafteeda in iyaga laftooda lagu haysto, lagu rikaataynayo oo ay isleeyihiin hantidiina yaa la dhicin? Arrinkaaba lagu
May because Maya, because maxaa already maxaa yahay Djibouti bay ka dhoofsadaan de. Waatan lacagahooda waxay yaalaan Djibouti, maba yaalaanba maxaa Soomaaliya. Marka ma garan sababta maxaa yeelay haddana Soomaaliya ugu niikiyaan iyagoo maxaa la dhahdaa bangiyada Djibouti maxaa yeelay kuwa macaasha. Taasi waa iska propaganda, been bay noqonaysaa. Waayo hadday odhan lahaayeen Djibouti baa cunuqabateyn noo geysanaysa, dee suurtagal bay noqon lahayd maadaama maxaa yeelay bangiga Djibouti ay isticmaalaan. Laakiinse bangi Xamar maxaa la dhahdaa looga taliyo dee inaad waxba ma dhigtaan, cidaba waxba ma dhigato dee kuwa Xamar kuwiis reer Soomaaliya ma dhiganinba. Marka taasi waa been.
Shilin Soomaaliba ma laha gebigoodube.
May, xitaa hadday lahaan lahayd baan ku leeyahay, warqadda xitaa hadday ugu qoran tahay cidaba ma isticmaashaba. Marka iyagaa doonaya ta waxaan odhan lahaa dowladda kusoo rogta ganaax iyo allaaliya kii maxaa magacyada sida ugu dhaqsaha badan la bedeli waaya ee Somaliland ku qori waayo waa in la ganaaxo 10,000 hadday ugu yar.
Arrintaa imika marka la sameeyo ee baasha aanu gacanta ku dhignay qof Somalilandara oo ganacsadaha oo bacmushtara iyo
Qofka reer Somaliland ee u doodana waa in la xidho.
Ha.
Markuu qayliyo maxaa ganacsadaha ka reer ahaanta damco inuu ugu qayliyo odayga xume heeryada watee maxaa suldaanka sheeganaya u soo qayliyaaba, iyagana waa in xabsiga loo tarxiilo. Waayo waxa weeyaanba maxaa wadankii bay kasoo horjeedan, jiritaanka wadankii kasoo horjeedaan. Sharci gaara waa in loo sameeyo.
Maya, waa in meel looga soo Waa in meel looga soo wada jeestaa waxa.
Maya, sharci gaara waa in loo sameeyo maxaa Soomaali diidnimo eeg, sharci Soomaali diidnimo la yidhaahdo waa in loo sameeyo. Kii allaaliya kii waxaan ku yiri wadanka ku daba fayli waayo lagu qaado, kii kasoo maxaa halkaa kasoo qeyliyana maxaa isagana lagula daro.
Dadkana maxaa yahan free eeg Soomaalida maxaa marka xorriyad la siiyo way waashaan. Soomaalida waa dad cadiidiska jecel, qofka cadiidiya way jecel yihiin, qofka laakiinse wanaagga u badiya ee xorriyadda siiya way neceb yihiin. Waayo waxay jecel yihiin in maxaa la dhahdaa jadwal ay ku shaqeeyaan, online la geliyo, la safo. Waa wejiga keliya, afka keliya yaqaano. Adigu fiirso, Carabta gumayse way jecel yihiin, laakiin wadamada kale maxaa yahan Yurubiyanka ee la yidhi sidii maaragtay ummadihii waddanka u dhashay u noolaada ma faraxsano. Intaa maxay way higaadiyaan dadkii soo dhaweeyey, laakiin arki maysa iyagoo maalina waxaan ka sheegaya maxaa yahan wadamada Carabta ku nool yihiin way saasoo laflafaan. Marka waxay yaqaanaan qofka karbaasha. Marka xukuumaddu waa inay maxaa yahan sharci adag ay meel kaga soo hadha dadkan.
Okay, bal war Cali Galobolo ma joogtaa? Cali Galobolo mashquul baa laga Geeljiro, bal ku soco Geeljire. Geeljirana shaqadii buu ku jiraa baan filaya. Ya nin kulaylka baa farabatay baan malaynaya, dadka hadliba kari maayaan. War bal ku socda miyaan dooranayaa qabow.
Geedka Geedkaas idinkuna ma idin hayaa? Annagu waxaan ku haysnay
Anigu maanta waxa waan gebigayguba waxay kaga daran markaan soo rawaxay aan guriga imaado maarag, waxaad moodaysaa inaan bilaa tamar oo kale ahay.
Oo kulaylka innagaa moodayna, idinkuna miyaa qabtaa?
Waaba 40 buu ku dhow yahay annaga maanta. Geeljiro, ku soco bal.
Cadaabtii baad moodaysaa in afka laga qaaday. Bismillaahi garan maayo.
Alla bisinka, annagu waxaan ku uri mar baanu qarqarxiba gaadhin.
Inter baa nafta inoo keenay, inoo daaya, inoo daaya, haynaga qaylinine iska kululaadee.
Wadhi Haa.
In yar i wada, waan jaanis waan idin yar dhegeysanaya.
Waayo. Haye, ku sii socda marka.
War caabi, salaamu calaykum. Ii wara soo khayr maaha.
Haa xibay.
Calaykum asalaam, soo dhaweynaya.
Aaw, maanta maxaad ka hadlaysaan? Wan xogaan idin maqlaayo, wan iyo dhegeysanaya waxaad ka hadlaysaan.
Wallahi maanta iska qubanaa salaasada iska ahayd in adeer wax badan oo caynkaasi maanaan hayn. Marka waxaan soo yar hadal qaadnay uun, waxaan ka cadhooday mid wariyaayo mid wasiira maalin dhow ninka hadlayna ajaanibka waa la saaraya su'aal weydiinaya. Dabeetana waxay nala gashay nimankeena ganacsatada iyo culimada iyo nin wadaadana waan dhegaysanaya oo yar saaray oo yiri dee waxaa la doonaya in la siyaasadeeyo inta laga boodo macaamilkii iyo arrintii in loo boodo Somaliland la shaydaameeyo oo la damca in la shaydaameeyo inta loogu soo dhunto arrimo kale. Marka wadaadadani waynay waxay ka hadlayaan ay caddeeyaan oo kale ka dhigaan uu yiri arrinkan Somaliland gashayna sharciga ka hor iman maayo sharciga Islaamka, wax isku shaqaaba maaha, waa macaamil adduun iyo dowladda is aqoonsaday. Marka haddii arrimahaas mar iska ablaablaynaynay, soo dhowo, maxaad haysaa cusub ee soo kordhay? Madaxweynihi ma soo noqday? Maxaa bal xaaladda ka war?
Su'aalo waxaad weydiinaysaa aad oo adag oo u baahan in la weydiiyo golaha la weydiiye. Su'aalaha anu madaxweyne meel ka dhacay lama socdo, laakiin waxaan doonayay inaan arrintaad ka hadlaysid, stationkaad ka hadlaysid oo dadka raggan meesha joogay waxaa mushtariga dee wadano ha noqday ha noqdana dee nin reer Soomaaliya oo waraqadooda qaatay aan waradooda haystaane lagama yaabo in laga saaray. Taas waa number one weeye, anugu waa soo arkay arrintaas. Marka ha ka fikirana dadka reer Soomaaliya ina waraaq haysta, waraaqa Somaliland wada haystaano markay doonaan ba isticmaalaane. Ee kuwa daada goor dee dhibaatada haya waa kuwa innaka dhala dhashay weeyaan, wadanka ku dhashay baa magaranaysa arrimaha hadda adkeenaya. Laakiin waan yar maqlayay, waan maqlayay dee ina wasiirka yar maqlay su'aalaha weydiin inamadan yar wareysanaya badda laftooda garan kala galanaya badda Soomaaligii iyo Somalilandii iyo sharciga dalka iyo wixii bayna kala saarayn. Marka way imanaysaa inay
Marka Cali Galobolo ma ninka 30 jirka ama 40 jirka ku dhow ee ku odhanaya weliba weli aan hayo saxaafad baa ka shaqeeya waa muwaadiniinta dalku leeyahay ee kala garanaya ajaanibka?
Caabi dabla wadanka malaa baad tagaysaa, waxa kula wadanka dee waa taajaadu ku badan taniyo aad iyo aad bay nabadu liitaan, reertoo liitaan. Marka waxay u baahan yihiin kobcin bay u baahan yihiin in wax la kala saaro. Iyagu waxay u galayaan waxa weeye waa YouTube-ka iyo dee inay shareer ka helaan iyo xogaa ka helaan, uma galaan interest uma hayaan wararkan aad diibaysid wax shaqadooda maaha. Waxa weeyaan iyagu how to get magaranaysaa more views iyo waxaa la diinka waxaad ka hadlaysaan sharci iyo inaad wax la fahmo iyo citizenship iyo adduun. Wax markaan joogay nimanka dowlama ka yimide kiyuu waxa ku jira yaabaysaa.